Sidaa Soomaaliya u yaqaana, ilaa 2000 ka soo shaqaynaya arrimaha Soomaaliya, Cismaan Dubbad loo soo magacaabo halkan. Soomaaliya iyo Jabuuti waa laba dal oo leh laba madaxweyne iyo laba calan, laakiin inta kale wadaaga, nolosha, siyaasadda, dhaqanka, diinta, inta kale iskaga mid ah. Dad isku mida weeye, isku nolol iyo isku mustaqbal ah weeye. Marka aad iyo aad baanu dalkiinnii iyo dadkiinnii idinku soo dhawaynaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, shacabka iyo ambasadorka cusub waxaa sharaf u ah, sharaf ka weyn ay heli lahayn ma jiro, in caawa halkan ay ku soo dhaweynayaan dowladdii ay 25 sano ka hor soo amaamudeen ama soo bilaabeen, wasiiradeedii iyo shacabkeedii oo jooga dal nabada ka duwan 25 sano siduu ahaa, maanta aan loo cabsanayn amnigiisa iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliya, aan loo cabsanayn inuu ambasador usoo noqdo oo intaaba ka soo shaqaynayay, gaar ahaan dhinaca amniga, iskaashiga labada dal ee dhinaca amniga. Taas baa sharaf iyo karaamo ugu filan madaxweynaha iyo shacabka iyo madaxda iyo ambasadorka Jabuuti. Runtii aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay taariikhda wanaagsan iyo waxwadalahaanshahaas iyo isku mid ahaanshahaas labada dal ee walaalaha ah. Soomaaliyana maanta ay marayso dowladda ay soo dhiseen aan sheegay in doorasho xor ah, qof iyo coda maanta dalku marayo. Marka waxaanu joognaa xilligii sidii markii horeba Jabuuti calanka qaadatay, Soomaalidu ay u gacan weyn uga geysatay dhismaha iyo istaagga dowladnimada Jabuuti. Markii abaalkii mar labaad aanu haddana xoog kusoo celin lahayn oo dalka walaalaha ayaa wix kasta oo dalkan waa dal weyne ay dheer yihiin abaalkaa la celin lahaa ayaa la jooga. Ambassador, waa kusoo dhaweynaynaa adiga iyo familigaaga iyo diblomaasiyiinta safaaradda Jabuuti. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Dalkiina kusoo dhawaada, xeebtan macaan insha Allahu tacaala iyo noloshan nala qaybsada, oo halkan ay noqon doonto shacabka iyo dowladda Jabuuti dalkoodii mar walba ay ku dhaqmi doonaan. Inta yare noo dhiman oo runtii sidaa aan sheegay dalkan inuu si buuxda cagihiisa isugu taago ay marayso, markay noo dhammaato waxaanu filaynaa in abaalkaa celin doono, qayb ka mida celin doono. Marka aad baa umahadsantiin, waa kusoo dhaweynaynaa ambassador, adiga iyo tiimkaaga. Aad mahadsantiin.